Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka doodaya arrimaha siyaasadda dalka iyo go'aanada masiiriga ah. Ciidanka dowladda oo howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha kusoo qabtay rag burcad ahaa oo dhac ka geystay deegaankaasi. Booliiska Soomaaliya oo culimmada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan la dagaalanka maandooriyaha saameeyey qayb ka mid ah bulshada. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo sheegay in caqabad weyn ay ka hortaagan tahay in xulka qaranka Soomaaliya ay gurigoodii ay xulal kale ay ku martigeliyaan. Maamulka degmada Cadalle oo sheegay in ay soo qabteen dad ku howlanaa in colaad ay ka dhex xuriyaan beelo wada dega deegaano hoostaga magaaladaasi. Dibaddana waxaa ugu waaweyn koox hubaysan oo saakay 10 askari oo booliisa ku dishay waqooyiga dalka Bakistan, iyo tirada dadka ku dhintay dab ka kacaya keymaha Jili oo sii kordhay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Isniina, taariikhday ku beegan tahay 5ta Februari 2024. Axmed Dariir Nuur ayaa warka subaxee Radio Kulmiye soo saaray. Istar Maxamed Nuur ayaa diyaarla.
Aad baad u mahadsantahay Xasan Maxamed Awees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ka doodaya arrimaha siyaasadda dalka iyo go'aanada masiiriga ah. Xildhibaanada ayaa loo diray warqad ogeysiis ah kulanka maanta oo Isniin ah, taariikhduna tahay 5ta bisha labaad sanadka 2024. Waxaa jira kulanka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Ajandaha ayaa ah ka doodista arrimaha siyaasadda iyo go'aamada masiiriga ee dalka. Ciidamada dowladda ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha kusoo qabtay rag burcad ahaa oo dhac ka geysta deegaankaasi. Wariyeena Axmed Dirar Nuur ayaa sii faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho kadib waxay kusoo qabteen koox burcad ah oo dhac iyo boob u geysan jirtay shacabka ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale wadada xiriirisa Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha. Kooxdan oo la sheegay inay isku ekeysiiyeen ciidamada dowladda ayaa waxay jidgooyo dhigteen deegaanka Ceelasha Biyaha wadda ka baxda. In muddo ah ayayna dhacayeen shacabka deegaanka. Mid ka mid ah dadka deegaanka Ceelasha Biyaha oo aan la xiriirnay ayaan wax ka weydiinay raggan waxa ay ahaayeen iyo howlgalka lagu soo qabtay.
Nimankaas haddaan warbixin kaa siiyo, ugu yaraan 5 maalmood Ceelasha waa ay heesteen. Kontarool been ay dhigayaan. Kontaroolka markay dhigtaan, baabuurtii baaritaan ay u istaageen. Dadkii dhammaa waxay maagayaan meesha ciidana jooga baar. Nimanku waa niman badan oo afara. Markay dadka baaraan ay baabuurta fiiriyaan, markaas wixii dagan ay la degayaan. Jaad ma dayhayaan, haddii ay kuurooya mobile ma dayhayaan, baqaarada irdahooda waa ay fiirayaan, mobilkii dagan waa qaadayaan. Howlgala lagu soo qabtaa, howlgal caadiya lagu soo qabtaa.
Howlgalkaas waxaan rabnaa in lasii wado oo waxaan leenahay howlgalka lasii wado, maadaama ayba Ilaahay inoo keenay dad waxyaabaha shacabka ka tabaayo u adeegayo, macnaha waxyaabaha shacabka ka tabaayo qabanaya. Ilaahay maadaama noo keenay, waxaan rabnaa in loo sii wado horay, ma garan.
Deegaanka Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale waddada xiriirisa Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay ragga dhaca geysanaya.
Booliska Soomaaliya ayaa culummada ugu baaqay inay ka qayb qaataan la dagaalanka maandooriyaha saameeyay qeybo ka mid ah bulshada. Wariyaheena Xasan Maxamed Awees ayaa sii faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firid oo xalay ka qaybgelayay munaasabada casho sharaf ah oo maamulka gobolka Banaadir uu aqalka dowladda hoose Xamar ugu sameeyey culimaa udiin Soomaaliyeed oo isaga kala yimid wadamada Bariga Afrika, kuwaasi oo bulshada gaarsiiyey faafinta diinta Islaamka. Taliyaha ayaa u soo jeediyey culimmada in ay laamaha ammaanka ay ku garabsiiyaan wacyigelinta bulshada ee dhibaatada ay leedahay maandooriyaha iyo dhibaatooyinka laga dhaxlay. Jenaraal Sulub ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey in doorka culimaa udiinka Soomaaliyeed ay muhiim ay u tahay sidii wax looga qaban lahaa dhacdooyin badan oo maandooriye lala xiriiriyey, kaa oo bulshada si aada saameyn xoogana ugu yeeshay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Intaas waxaa dheer wax kale oo asagana aanaan garanaynin oo maandooriye la yidhaahdo oo zaayid ku ahaa oo khawaarij ka daran oo wuxuu yahay meeluu ka yimid aanaan garanaynin, oo dadkii dhallinyaradii soo baxaysay iyo ubixii waxbaranayay intaba iyo dad waaweyn oo runtii ay la noqotay inay maaragtay dhallinyareeyaan baabi'inaya noloshii caadiga ahayd ee dadku ay ku jireen. Taasna dagaalkeeda inaad wadaan oo runtii aad ku caawisaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee shaqada ku jira, meeshii aad idinkuna kaga jirteen inaad maaragtay runtii aad noo xoojisaan baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Booliska Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa ay ka hadleen dhibaatada sii xoogeysanaysa ee uu maandooriyaha ku hayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasoo dhalinyaro iyo dad da' ah iyo dhexdhexaad ahba ay ku isticmaalaan. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada ayaa isla xiriiriyey falalka amni darrada iyo maandooriyaha oo kusii xoogeysanaya caasimadda Soomaaliya.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa sheegay in caqabad weyn ay ka hortaagan tahay in xulka qaranka Soomaaliya gurigooda ay ku ciyaaraan tartanka qaaradda Afrika. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa la diyaara.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa sheegay in ay wadaan tayeynta horyaalka Soomaaliya iyo sidoo kale in kooxaha amba xulalka dunida inay soo booqdaan Soomaaliya si kulamada hoomka ay ugu ciyaaraan gudaha Soomaaliya. Gudoomiye Cali Shiine ayaa tilmaamay in uu socdo qorshe ah in Soomaaliya kulamadeeda hoomka ay u aado dalalka diriska ay ku ciyaarto gudaha Soomaaliya, taasina ay ka hortaagan tahay caqabado dhowr ah oo u baahan in la xaliyo.
Ciyaaraha maxaa hoomka Soomaaliya loogu dheelilayaa? Sidaad ogtihiinba adduunyada waxaa jira marka garoon lagu cayaarayo wuxuu u baahan yahay kriteeriyada badan uu leeyahay. Marka kaligana maaha, wadamo badan oo Afrika ah marka loo soonkan la yidhaahdo CECAFA oo 11 dal ka kooban, Tanzania kaliya lagu cayaari karaa, 10-ka kale waa nala mid, ciyaara caalami lagu cayaari karo. Marka waxay u baahan tahay inaan buuxino shuruudaha loo baahan yahay si loogu cayaaro ciyaaraha. Waana wadnaa annaga wasiirka, wixii aan qaban karno waan qaban karnaa.
Isagoo sii hadlaya waxa uu gudoomiye Cali Shiine tilmaamay inay wadaan tayeynta horyaalka Soomaaliya. Waxa uuna ka jawaabay gudoomiye Cali Shiine waxaa horyaalka Soomaaliya keliya kusoo koobay kooxaha ka dhisan Muqdisho oo aysan u ciyaari karin kooxaha kale ee ka dhisan gobolada dalka.
Koox ka socota Kismaayo inay Xamar timaado ay ka cayaarto, koox Xamar ka socotana Kismaayo tagto, waxay u baahan tahay waa garan kartaan malaynaa. Sanadkan waxaan baroobeyn markii ugu horreysay inaan Supercupka Soomaaliya ku cayaarno Dr Ayuub oo ku yaala Baydhabo. Kooxda gaadiidka, kooxda dekadaan cayaaray. Haddaad fiirsanayseen waa aragteen dad inta dad timiday. Qorshahaas marka waa wadnaa, waxay u baahan tahay dhaqaale. Kooxdana meelna kale ma ku koobna in dadku ay tagaan. Waxaa kaloo jira in aan degmooyinkii gobolka Banaadir iyo system badanaan wadnaa oo aan gobolka iyo wasaaradda laisla wado. Waxaan rajaynaynaa dhammaan ciyaaraha inaan tayeeno, taageero badan loo helo. Horyaalkana waxaa waaye ciyaar kastana waxay ku fiican tahay kubadda cagta taageere.
Soomaaliya ayaa markii ay ciyaareysa tartamada caalamiga waxay kulamadooda hoomka u adeegsataa dalalka deriska, taasi oo soo jiitamaysa tan iyo burburkii dowladda Soomaaliya. Balse wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa tilmaamay inay ka shaqeynayaan sidii ay u buuxin lahaayeen shuruudaha laga doonayo si Soomaaliya kulamadeeda hoomka ay ugu ciyaarto gudaha dalka.
Maamulka degmada Cadalle ayaa sheegay inay soo qabteen dad ku howlanaa inay colaad ka dhex huriyaan beelo wada dega deegaano hoostaga magaaladaasi. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe Muuse Maxamed Keli ayaa faahfaahin ka bixiyey ammaanka degmada Cadalle iyo deegaanada hoostaga xilli halkaasi ay ka jireen colaad beeleedyo soo laalaabtay u dhexeeya beelo walaala ah oo halkaasi dega. Waxa uu sheegay gudoomiyaha maamulka degmada Cadalle in badankood dadkii qaswadayaasha ee beelaha dhexdooda isku dirayay ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen, haatan ay nabadgelyo tahay deegaanadii ay colaad beeleedyada kusoo laalaaban jirtay ee degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Kuwii dadka dili jira barkood gacanta ku jira. Waxaa gacanta ku jira kuwii dadka dilay, dad badan kuwii dilay qaarkooda gacmo xubno badanaa gacan ku jira. Maxaa fahmi kartaa nin nin dilay, hebel hebel dilay, muxuu wajaha maxkamad ama hala dilo ama sabab kasta lagu xaliyo sharci, yani nin nin dilay sharcigiisu helaa. Qofki qof dad isku diray muxuu wajaha? Qabiilla isku diray. Munaafiqu waxyaabuu heli jira helaa. Qofka Shabaab u shaqeeya dadkan ku dhex jiro isku dirsaa muxuu helaa? Waajibaadka argagixisada wax isku dirta helaa. Marka ninba kiis u qalmo wajihi doona haddii Alla idmo. Booliis iyo daraawiish labada ciidan oo ciidan ugu fiicneedaan ugu soo aaday. Waxaana taakulay dowladda dhexe si caqli si saa'ida weliba caqligal ah weyn oo wax noo tarta. Annagoo rajayayna waxaas wax ka badanna, annagoo ka badan rajayayna oo rabnaa in ciidanka noo soo batoon dhul badan ku faafno. Tuulooyinka waxaa lagu howlgeliyay ciidan fiican, garsoor fiican iyo maamulka oo la qabsaday arrintaas. Kulligan waxaan noqonnay gruub isfahmi kara, wax qaban kara.
Inaan wax qabanaa noo suuragal.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la gaarsiiyey deegaanaha hoostaga degmada Cadalle, kaasoo inta badan la hakiyey colaad beeleedyadii soo laalaabtay ee ka dhacayay degmada Cadalle. Waxaana haatan maamulka tilmaameen in amniga degmada Cadalle iyo deegaanada hoos yimaada ay tahay mid aada u wanaagsan, inta badanna laga gudbay colaad beeleedyadii beelaha walaalaha dhexdooda soo kala dhexgeli jiray. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan 112 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay keymo ku yaala gobolka Valparaiso ee dalka Jili, sida ay sheegeen maamulka deegaanka. Dabka ayaa ku fiday magaalooyin ku dhow dhow dhulka keymaha ah ee gubanaya, waxaana kooxaha dabdamiska ay ku dadaalayaan in ay xakameeyaan si looga baaqsado in uu gaaro magaalooyin kale oo dheeraad ah. Qiiq madow ayaa hawada isku sii shareeray qeybo badan oo ka mid ah gobolka Valparaiso oo ay ku nool yihiin ku dhawaad 1 milyan oo qof, kaas oo ku yaala bartamaha Jili. Ugu dambeyntiina 10 askari ayaa saaka oo Isniina lagu dilay weerar ay kooxo hubeysan ay ku qaadeen xarun amni oo ku taala waqooyiga Bakistan. Taliye sare oo ka tirsan booliska ayaa sheegay in tobaneeyo dabley ah ay saaka weerar ku qaadeen saldhigga booliska Jidwaan ee deegaanka Daarul Ismaaciil Khan, halkaas oo ay ku dileen ugu yaraan 10 askari oo booliis ah. Warkii subax aad kala socotaan dhegeystayaal idaacadda Kulmiye subaxnimadan waa naga intaa.